Af Soomaaliga waxaan rajaynaynaa inuu horumaro, waana la rabaa, waana tawjiihaadka madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle uu maaragtay rabo in af Soomaaligu uu noqdo af horumarsan. Kulleyba waanan xafidnay oo dowladdeedu way xafidday, wayna dhaqan geliso oo maaragtay tawjiihaadkii madaxweynaha ka mid ahayd in af Soomaaligii iyo suugaantii iyo dhaqankii Soomaalida in uu noqdo mid aan burburinayn, xafidsan ilaa laga soo gaadhayo yacni dib u dhiska ama dowladdii ay dhalatay dib u dhiska, insha Allah. Waxaanu keennay halkan oo Jabuuti marka hore ka furnayd aga akademiyada af Soomaaliga, wixii ay ku hadlaan ay leeyihiin, wixii af Soomaali ku hadla oo dhan ay leeyihiin. Taana door fiican baan ku lahayn, alxamdulilah. Madaxweynahaygana ayaa maaragtay maalgeliyey halkan akademiyadda, xaruntii maalgeliyey. Weyn bay noga dhigan tahay, waanana bogaadinayaa ficlan, waana loo baahan yahay inuu af Soomaaliga horumar xoog leh lagu sameeyo. Af Soomaaliga waa laga soo shaqeeyey wakhtiyadii af Soomaaliga la qoray kadib, aad baa lagu shaqey. Marka hadday guddiyaal tahay, hadday tahay dowladda, hadday tahay hay-ado, meel marxalad fiican baa lasoo gaarsiiyey, wax lagu baran karaa xataa ayaa lasoo gaarsiiyey. Waxaad moodaa dee qarankii markuu dumaday inay waxayna dhinteen, laakiin hadda kolleyba dowladda federaalka hadda inay qayb weyn ka qaadanayso, iyadoo ay matalayaan jaamicaadkii iyo hay-aadkii kaleba matalayaan, siiba maaragtay akademiyadii. Kolleyba waxaan rajaynayaa doorkii inuu soo noqdo oo af Soomaaligu lahaa oo af qaniya, haddii sidiisa loo isticmaalo, loo soo noleeyo, waa af lagu faani karo oo ka turjumi kara ama yani aqoonsiga, waana afku waa mogtahay, waa aqoonsi ummadeed. Marka ka turjumi kara aqoonsiga ummadda Soomaaliyeed ka turjumi kara ficlan. Aad iyo aad mar labaad waan bogaadinayaa barnaamijka, barnaamij welibana ay ka qayb qaadatay jaamacadda Jabuuti buu ahaa. Labada jaamacadoodba ficlan waan bogaadinayaa, waxaanan rajaynayaa inuu taabagalo barnaamijka hadda ay gacanta ku hayaan, inuu taabagal noqdo biidni Illahi tacaala.